Xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga gobolka Togdheer, Cabdisamed Axmed Boono, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Ariel, ayaa ka hadlay xildhibaanadii maalintii shalay ka dareeray kalfadhigii golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana sheegay inaanay marnaba gelaynin doorashada ilaa iyo la dhammeeyo saami qaybsiga gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Awdal. Waa kan isagoo ka hadlayana waxa
Ee labada xogeeye shalay tahay ku dhawaaqeen. Waxaan leeyahay baarlamaanka xaalad culus baa idiin taalla, waddankuna doorashooyin buu u baahan yahay. Walaalayaal, wixii farsamo ay ku xidhan hadday saami qaybsi tahayna waa la hagaajinaya, waanaynu ka wada hadlaynaa. Somalilandna wadahadal bay ku nabadii caanamaashay, idinkuna 16 sanaa fadhideen, ceebtu dadkayda dul saarantay. Walaalayaal, wixii waajibaad doorashadii kaga wajahan howlgalaan leeyahay, ona fududeeya. Waxa laalaaliya wixii laga tabanaya kale, hadday gobollatay iyo hadday geesaha labada daraf tahayba, in laga wada hado, wadahadal aynu wax ku dhammaysanno haddaynu reer Somaliland ayay ku wacan tahay. Waxaanan leeyahay golihii baarlamaanka ee gobolkan Togdheer ee sharci dejinta inoogu jiray lama hayo, Burcana way tabaysaa. Waxyaalo badanoo golayaasha sharci dejinta inaga maqan haddaynu reer Togdheer nahayna way jiraan. Waxaan leeyahay baraaruga gobolkiina dib u soo eega, dadkii idin doortay dib ugu soo noqda. Muddadaa fadhideenna waa cimrigiina tagay, ceeb laguma sabatiye, wuu idinka dhanyay wakhtigiiye. Bal intaa yar ayaamaha idka hadhay dib u soo eega, waajibaadka doorashada idinkaga wajahanna si dhaqsa walaalayaal u qabsadaan le.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, magaalada Burco.